Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadan caawa idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona Xamaas oo sheegtay in wadahadalada cusub ee Israa'iil ay dhowaan bilaaban doonaan. Xaggee ayuu marayaa wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo Ruushka iyo sidoo kale Ukraine? Israa'iil waxay weerar culus ay ku qaaday marinka Gaza si ay u qabsato islamarkaana ay u maamusho, laakiin maxay kala kulantay? Barnaamijka ayaan sidoo kale caawa idinkugu soo gudbi doona. Ruushku waxaa weerar ku qaaday bas shacab ay saareen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale idiin soo gudbi doona. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay oo caawa faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, kooxda Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in wadaxaajoodyaasha ay fureen wareeg cusub oo wadahadal ah oo loogu gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, saacado kadib markii Yuhuuddu ay qaaday weerar xooggan. Taher Al-Nuru oo ah la taliyaha madaxa Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in wareegga cusub ee wadaxaajoodka uu si rasmi ah uga bilaaban doono magaalada Dooxa. Ma jirin wax shuruud ah oo labada dhinac ka soo baxay, waxaana miiska wadahadal ka saarnaa dhammaan qodobada la isla ogol yahay. Israa'iil wasiirkeeda difaaca waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada Xamaas ay dib ugu laabanayaan wadahadallada dadban ee Qatar si ay heshiis uga gaaraan mustaqbalka Gaza. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay tallaabadan inay ka dhigan tahay ka bixitaanka mowqifkii diidmada ahaa ee ilaa waqtigaasi ay markaasi qaadanayeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka Gaza, ciidamada Yuhuuddu waxa ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen duulaan ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku jebiyaan Xamaas kuwooda ku sugan daanta galbeed, sida lagu yiri bayaankan uu baahiyey maamulka Yahuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa bartooda X waxay ku sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen bartilmaameedyo si gaar ah u doondoonayeen. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka iyo kuwa difaaca ee rayidka ah ee Xamaas ay maamusho waxa ay sheegeen in weerarada Israa'iil ay ku dhinteen ilaa 250 qof tan iyo Khamiistii. Israa'iil ayaa xayiraad dhanka gargaarka ah waxay kusoo rogtay marinka Gaza bishii Maarso kadib markii ay burburtay xabad joojintii labada bilood ahayd ee Trump uu dhexdhexaadinayay. Madaxweynaha Mareykanka ayaana Jimcihii sheegay dad badan in ay gaajo ugu dhimanayaan marinka Gaza. Dhinaca kale, sagaal qof ayaa ku dhintay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen bas rakaab ah oo marayay waqooyiga bari ee dalkaasi Ukraine, sida ay sheegayaan saraakiisha deegaanka. Maamulka militariga ee gobolka lagu magacaabo Sumy ayaa sheegay in afar qof oo kale lagu dhaawacay magaalada lagu magacaabo Bilopolia subaxnimadii Sabtida ahayd. Bahda caafimaadka, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo booliiska ayaa hadda ka shaqeynaya goobta. Weerarkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ay ku heshiiyeen Turkiga wadahadal nabadeed oo toos ah tan iyo sanadkii 2022-kii. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, in ka badan 3 sano oo uu socday dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee Yurub tan iyo 1945-tii, waxaa jirtay tallaabooyin yaryar oo la qaaday oo dhanka diblomaasiyadda ah maalmihii ugu dambeeyey. Wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka ayaa si kafool kafool ah isugu yimid wadahadallo markii ugu horreysay tan iyo bishii Maarso 2022-kii, hal bil kadib markii Moscow ay weeraro baaxad leh ku qaaday deriskeeda. Goobtu waxay ahayd qasri xilligii Cusmaaniyiinta oo ku taala xeebta lagu magacaabo Bosphorus ee Istanbul. Cadaadiska iyo dhiirigelinta Turkiga iyo Mareykanka ayaa gacan ka geysatay in markaasi dhinacyada isku haya dalkaas ay is horfadhiistaan. Ma jirin wax gacan qaad ah. Kala bar ergada Ukrainiyaanka ah waxay soo xirteen dharka militariga, taasoo xusuusin u ah in qarankooda lasoo weeraray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa wufuudda u sheegay in laba waddo ay horyaalaan: waddo nabad horseedi karta, midda kalena tahay waddo dhimasho iyo burbur hor leh. Wadahadalladan oo qaatay wax ka yar 2 saacadood ayaa waxaa durba soo shaacbaxaya kala qaybsanaan xooggan. Aqalka Ruushka ayaa sameeyay shuruudo cusub oo aan la aqbali karin, sida uu sheegay sarkaal Ukraine ah, taas oo ay ka mid ahayd in Kiev ay markaasi ku adkaysato in ciidamadeeda ay kala baxdo qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda, ayuu yidhi, taas oo ay ku beddeshay xabad joojin. Inkastoo aysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray arrintan muhiimka ah ee xabad joojinta sidii la filayay, waxaa jira war ah hal natiijo oo la taaban karo. Dhinac walba wuxuu dhinaca kale u celinayaa 1000 maxbuus oo dagaalka lagu kala qabsaday. Tani waxay ahayd macluumaadka aadka u wanaagsan ee maalin aad u adag, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine. Wax macluumaad ah oo intaasi dhaafsiisan lama helin, laakiin 1000 qoys ayaa heli doona dhalinyaradooda ama qoysaskooda xubno ka mid ah.
Isweydaarsigan ayaa dhici doona dhowaan, ayuu yiri wasiirka difaaca Ukraine, ninka lagu magacaabo Rustem Umerov, oo hogaaminayay wafdiga dalkiisa. Waan ogolnahay taariikhda, ayuu yiri, weli ma shaacinayno. Waxa uu yiri tallaabada xigta waa inay noqotaa kulan dhex mara Zelensky iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan dhegeystayaal, caawintaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararka ugu dambeeyay caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka tan iyo ismaqalkeen xig, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.